Judo and gymnastic waa ciyaar ka mid a ciyaaraha lagu ciyaaro adduunka, islamarkaasina da'yarta iyo dhallinyarada ciyaaraya ay isdul korkoraan ama ay qalaamo rogmadaan. Haddaba xidhiidhka qalaamo rogodka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe waxay bandhig iyo dhoolatus aad u ballaadhan kusoo bandhigeen wadada halbowlaha u ah magaalada Hargeysa, islamarkaasina waxa ay halkaasi soo bandhigayeen iyagoo isdul korkorayey ama samaynayey isqalaamo rogod ay dadkii ku dhaqanaa magaalada Hargeysa kusoo xoomeen, islamarkaasina wadadaasi ay qaadeen. Socodkani ay samaynayeen xidhiidhka qalaamarogodka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed. Socodkaasi masaafada dheer ah ayaa waxa uu kusoo biyashubtay khayryada bartamaha magaalada Hargeysa oo ay kusoo bandhigeen ciyaaro aad u kala duwan xidhiidhka qalaamarogodka wasaaradda ciyaaro. Haddaba markii bandhiga iyo barnaamijkaasi qalaamarogodka uu dhammaaday ayaa waxaa halkaasi warfidyaanka kala hadlay macalinka xidhiidhka qalaamarogodka wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo uu soo bandhigay ujeedka ay ugu talagaleen socodkani dheer iyo soo bandhigan ay soo bandhigeen ciyaarahaasi qalaamarogodka ee juudooga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kuu sheegaynaa, wasiir, inaanu nahay xidhiidh rasmiya oo ka jira wasaaradda dhallinyara ciyaaraha oo la yidhaahdo judo and gymnastic. Waxaan maanta, wasiir, kuu sheegaynaa inaanu maanta 2 bilood, 3 bilood masaariif aanu qaadana aanu ururinaynay, inaanu maanta go'aansanay inaanu bandhiga ugu samayno, aanu dhallinyarada tusno ciyaaraha qalamrogodka aanu soo bandhigi doono. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay ha isku tashadaan, yaani cidna ka sugin, maskax la kaalaya. Ninkaa gaadhiga sameeyey ama ninkaan diyaaradda sameeyey waa nin lamida. Nin walba waxaan kaa doonayaa maskaxina la timaadaan, inaad dawladdiina aad caawisaan, maskax la timaadaan, aad isku tashataan, Ilaahay aad isku xidhaan.
Ka kale, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo isagu dhiirigelinayey islamarkaasina socodkani dheeraa iyo barnaamijkani ku wehelinayey, ayaa sidoo kale sheegay in ay xukuumadda Somaliland ee hadda talada hayse ay ka go'an tahay in ay dhallinyarada dhiirigeliso, ay wax u qabato. Isagoo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu u joognaa dhiirigelin dhallinyarada. Dhiirigelintu aniga waa shaqadaydii, laakiin waxa weeyaan amarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u heegan dhallinyarada inuu wax u qabto, dhallinyaraduna first priority. Sidaa amarka madaxweynaha iyo dee anigoo mas-uuliyaddaydii gudanayaanu meesha idinku nimi. Dhallinyarada waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan kelmad: waxaad tihiin xooggii waddanka, wax ka beddelkiisii dawladdiinna way jirtaa. Ha dhegaysanina meelaha kuwa ka idhahda colaad baa dhacaysa ama waxbaa la samaynaya ama colaadaha jira horinaya. Inaydaan dhegaysan baa la doonayaa. Inaan dhegaysan hadba ninkaa TV-ga ka aragtaan waddanka idinkaale 70% baad tihiin, mustaqbalkiinnii baa laga shaqaynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina way ka go'an tahay iyo dawladdiisa iyo xusbigiisa.
Judo and gymnastic ayaa ah ciyaar marka la ciyaaraya ay dhallinyaradu isdul korkoraan, islamarkaasina ay isqalaama rogaan, oo inta badan ah hal abuur ay la yimaadaan dhallinyarada qaar. Boqor Axmed Cabdi, Somali CNN, magaalada Hargeysa.